Fii yani safxada 51, safxada 51 wuxuu ku yidhi: ina dawaa'ifa, jameecooyinka ama qolyaha min aljahmiyati waalmuctasilati waalashaacirati yunkiruuna, waxay diidayaan ru'yat Allahi tacaala, Ilaahay in la arkaya yowma alqiyaama. Bal fiiri beentaas, ashaacira Ilaahay diidan in qiyaamo la arko buu kitaab ku qoraya. Weligaa been ka badan ma arhadu ya. Muctasiladii horeba Ilaahay in la arkay isku khilaafi jireen, ashaaciradu Ilaahay waa la arkaya bilaa kayfin wanxisaar baa Ilaahay la arkayaa bay ashaaciradu qabaan. Markaas wuxuu leeyahay ashaaciradu waxay diidan yihiin in Ilaahay qiyaamo la arkay. Haadaa da'buhum buu yidhi sheekhu, wax lala yaabo maha, waa caadadoodii. Ayuha almuslimuun, min aliftiraa'i albaaridi, waa been abuur, yacni been qabow oo raqiis ahoo calaa ahli sunnati waljamacati lagu been abuurto wa. Fa naquulu lahum, waxaan u leenahay ahlu sunnati, ahlu sunnuhu hum aladiina kuwii weeye banow caqaa'idahum, caqiidadooda ku dhisay cala alkitaabi wasunna. Haadihi kutubu saadati alashaacira, nimanka ashaacirada la yidhahdo, Ahlusunna waljamaca ashaacirada la yidhahdo kutubtoodii weeye, daafixatan xaalay tahay wa mutadaahira calaa ihbaati aru'yati lilahi tacaala. Kutubta ashaaciradu waxay ku caddahay oo mutadaahira isku xoogaysato, isku raacraacday kulligeed, ya in Ilaahay calaa ihbaati aru'yati lilahi tacala, in Ilaahay la arkayo. Kutubtooda o dhan bay ku qorantay kutubta caqaa'idda. Qaala alcallaamatu, wuxuu yidhi Ibraahimu Laqaani, Burhaanu Laqaani ba wuxuu ku leeyahay jawharadiisa: wa minhu an yundara bilabsaari laakin bilaa kayfin wala nxisaari. Wa minhu waxaa ka mid ah waxyaalihii jaa-izaadka markii la tirinaya an yundara bilabsaari, in Ilaahay la arkayo indhaha lagu arkayo, laakin bilaa kayfin, yani bilaa kayfin, kayfiya la-aan weeye, wala nxisaarin, koobid la-aan. Ilaahay waa la arkaya. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, yaa u daliila. Rasuulkuna wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, maalin buu asxaabta la hadlay oo qoraxdan oo wax saxaaba ka sokaynay aragtideeda shaki ma idinka gelaya? Maya. Dayaxa oo 14aad jooga oo wax daruura ka sokayna aragtidiisa shaki ma idinka gelaya? Maya. Saasaad Ilaahay u arkaysaan burina nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiistana kutusinaysa iyo aayaadkan kutubtoodiina saasaa ku qoran in Ilaahay la arkayo bilabsaari laakin bilaa kayfin wala nxisaar. Waxay qabaan Ahlusunna waljamaca, ashaacire waxay qabaan in Ilaahay la arkayo, indhaha lagu arkayo, laakiin kayf, yani kayf ma aha. Ilaahay saasaa loo arkaya iyo waa la koobayaa oo Ilaahay yani dhinac jiha kaa maraya midna ma aha, laakiin Ilahay waad arkaysaa wa. Oo muctasilada horaaba yani ahlu sunnaha ku cay jiro. Zamaqshari baa wuxuu yidhi markuu ceebaynaya ashaacirada: qad shabahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shancal waraa fasataruu bibalkafa. Qad shabahuuhu bikhalqihi, Ilaahay bay makhluuqiisii ku shabaheen oo ashaaciradu waxay yidhaahdeen Ilaahay waa la arkaya. Fatakhawafuu, waxay ka cabsadeen shancal waraa, makhluuqu inay ceebeeyaan oo yidhahdaan warma Ilaahay baa la arkaya. Ayagu waxay qabaan inaan Ilahay la arkayn, makhluuqu sheegayana waa ayagaa isku wada muctasilada. Marka inay dadku ceebeeyaan layidhah ma Ilaahay baa la arkaya. Fasataruu, ashaaciradu waxay isku astureen bibalkafa, afcaal ruquum mataqaana, bibalkafa bilaa kayfin wanxisaarin. Afcaasha le afcaal ruquum, basmale iyo xamdale iyo haylale iyo xawqale iyo balkafa. Balkafa waa bilaa kayfin wanxisaar. Waxay isku qariyeen buu yidhi Ilaahay waa la arkayaa, laakiin waa bilaa kayfin wanxisaar. Saasaa weligood xataa loogu sheegi jiray ashaacirada in Ilaahay la arkayo ayaa lagula dagaali jiray. Markaasuu Cuthaymiin oo hadda dhow haba wuxuu qorayaa ashaacira waxay qabaan inaan Ilaahay qiyaamo la arkayn. War bal beentaas adugu qofku waxaa fiican hadduu kitaab qorayo inuu wax jira qoray ma ya. Soomaalida waxay ku mahmaadaa gaalka dil oo gartiisa si maqasha weligaa. Qofka waxaa la rabaa haddaad xataa radinayso wuxuu ku gar leeyahay sheeg, wuxuu ku khaldan yahay sheeg. Markaas waxay leeyihiin waxbaan radinaynaa, markaasuu wax jira iyo waxaan jirinba wuu soo qaadanaya buu sheegay ya. Wa qaala Siraajuddiin, wuxuu yidhi sheekha la yidhaha fii badi laamaal, wuxuu ku yidhi: yaraahu lmu'minuuna bigayri kayfin wa idraakin wa darbin min mihaalin. Badu amaalka oo kutubta caqiidada toddobada ah ka mid ahee markii talaamiidda Soomaalidu bilaabanayaanba loo bilaabi jiray ya. Hadda zamanada dambe unbaa la arkay markii caqiidada la bilaabayo Fatxu Majiid baa la arkay ya. Fatxu Majiid ma caqiida? Kutubta caqiidadeeda waa la yaqaanay, alcaqaa'id asabca baa la ohan jiray, caqiidada saxiixa. Ninkii kutubta akhristayna ma dhumayo maanta, sida waxaan hamajahamag oo kale maaha. Ay marka badu amaalka wuxuu qorayaa yaraahu lmu'minuuna, mu'miniinta Ilaahay baa arkay iyo arkayaan.
Bigayri kayfin bay arkayaan, kayfiya la-aan, wa idraakin bay arkayaan, ayagoon Ilaahay xasri ku samaynin, wa darbin min mithaalin, Ilaahay saasuu yahay ayagoon dhehaynin. Wa qaala Abulbarakaat sheekha la wuxuu yidhi Axmed binu Muxamed: wajzim akhii biru'yati ilaahi fi jannati alkhuldi bilaa tanaahi. Waa kan wey caqiidadooda saanay u wada qoran tahay. Wajzim jazmi akhi, yaa akhi, walaalkayo, biru'yati ilaahi, in Ilaahay la arkayo jazmi oo caqiidadaada goos, niyada ka goos, fii jannati alkhuldi in Ilaahay lagu arkay bilaa tanaahi, aragti aan yool lahayn wey baa Ilaahay la arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, bar markay leeyihiin Ashaaciro waxay qabaan inaan Ilaahay qiyaamo la arkayno, Cuthaymiin uu sidaa qorayo, alaa tastaxyuuna, miyayna ka xishoonayni, min dalabati cilmi siqaari aladiina hum yani milii buu sheekhu leeyahay an yufadixuukum. War xataa culimmada waaweyn haddiina ka xishoonin, dalabada yar yarka oo kutubta caqiidada akhrisatay inay ceebeeyaan soo kama yaabtan, beenta idinku qabtaan.